Caaqil Maxamed Ismaaciil Cashuur iyo qaar ka mid ah ehelada Allaha u naxariistay marxuum Cali Xaaji Axmed oo dhowaan lagu dilay deegaanka Berdayaal Ciyow oo ka tirsan degmada Garadag ee gobolka Sanaag, oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay deegaanka Goodeere ee degmada Garadaga, ayaa xukuumadda ku eedeeyey inaanay waxba ka qaban ballankii ay wada galeen beesha uu ka soo jeedo marxuumkaasi iyo sidoo kale xukuumadda, taasi oo ku aadanayd in gacan ku dhiiglay dilay marxuumkaasi sharciga la hor keeno lana soo qabto. Waxaana ay geesta kale sheegeen in ballankii ay wada galeen xukuumadda iyo beeshaasi uu haatan dhammaaday, islamarkaasina xukuumadda laga sugayo jawaab degdega oo ku aadan arrintaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Saleebaan Xaaji Axmed iyo Yaasiin Xaaji Axmed oo ah marxuumka walaalkii, iyo weliba sidoo kale Caaqil Maxamed Ismaaciil Cashuur iyo weliba Daahir Yuusuf Warsame. Iyagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kalena waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Tuulada Godeere oo beesha Bina Siciidna ay isugu timi, waxaan ka jeedinayaa marxuumkii aanu walaala ahayn ee la odhan jiray Cali Xaaji Axmed. Marxuumkaa waxaa lagu dilay meesha la yidhaahdo Berdayaal Ciyow baa lagu dilay, halkaas oo Garadag wax yar u jirta. Ninkaas waxaa dilay shan gaadhi baa dilay. Wuxuu geystay iyo wuxuu dhimay toonna ma jirin, sidaasaa lagu dilay. Dowladda waxbaanu isku ogeyn. Tuulada Ceel Hele bay noogu timi barasaabka iyo taliyaha qaybta bileyska, waxayna yidhaahdeen na suga, ilaa yooma haadaana waa sugayn. Barasaabka iyo dowladda iyo taliyaha qaybta bileyska dee u dhega nuglaada. Sidii baanu nabadda u ilaalinaynay, sidii baanu nabadda uga shaqaynaynay. Iminkana waxaanu ka doonaynaa xukuumadda jawaab deg deg ah. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha, jananka bileyska, barasaabka gobolka, taliyaha qaybta bileyska, arrintaa iyadaa sida foosha xun u dhacday inaanay waxba ka qaban. Annana intaa waxaanu xakamaynaynay nabadgelyada. Halkaa waxaad mooddaa dowladdii inay ka gaabisay oo waxba qaban weyday. Reerkan reer Nuux waxay leeyihiin annaku Bihina Siciid wax kama dilin, reer Iidlena ninkeena wax noo keena nama laha bay leeyihiin.
Waxaan leeyahay annagu horta nabaddaanu ka shaqaynayn, awalna waa ka shaqaynayna, haddana waa ka shaqaynayna. Waxaanu se u sheegaynaa dowladda, dhammaan dowladda waxaan u sheegaynaa, waxaa maanta haddaydin waxba qaban weydeen, nin wax waliba wax qabasho la'aanta waa ku kacayaa, waa idin saansanayaa. Kii wax eeganayey ama wax ka maqnaayeen, mid waliba mar haddaydan waxba qaban waxbuu geysanayaa, midna gafi maayo inuu wax geysto. Waxaa la yidhi Soomaalidu kal baqay leedahay, kal xishooda ma leh. Mar haddii laydinka baqi waayey, dee nin waliba waa tallaabsanayaa, wax uu doona wuxuu doonaabuu ku tallaabsanaya. Annagu waxaanu leenahay wax qabta, haddaa wax qaban karaysaan, haddaa wax qaban karaysaan wax qabta, haddaydan waxba qaban karayna waa laydin eegayaa.
Dilkaa laga soo sheekeeyey ku yimi marxuum Cali Xaaji Axmed ee 3da bilood haddeer madaxa la gelaysa hawshiisu ee furka lahaa gaadiidka iyo hubkaba, waxba arrintaa dowladdu way ka gaabsatay, waxba way ka qaban weyday, way hamratay, awooday wax kaga qabato way lahayd. Annaguna intaa waxaanu xakaminayna nabadgelyada, wacyiga dadku soo maray, qalalaasaa dhulka ka soo dhacay baanu ixtiraamaynu lahayn in wax la qabto. Eega haddeer mar hadday taariikhda intaa leeg marayso, wixii dembi ka yimaada halkaa inay dowladdu ka mas-uul tahay, aan cidi kula laba ahayn, waxaanu u sheegaynaa adduunweynaha.
Waxaan ahay Yaasiin Axmed Maxamuud. Marxuum Cali Xaaji Axmed walaalkay buu ahaa. Dilka halkaa ka dhacay, walaalka ka dhacay, lagu dilay Bardayaal Culuw ee shanta baabuur ku hareeraysay, dowladda barasaafka gobolka iyo taliya qeybeedkaba waan u sheegay. Waxaan meesha ugu sheegay meesha la Ceel Helay. Taliyaha qaybta waan u tegey, xafiiskiisaan ugu tegey. Waxaan arrintii miyaad ii ilowday mise waxba waad ii qaban weyday? Waan ku sugayey. Wuxuu yidhi kuma ilaabin. Barasaafka gobolku la hadlay isagoo Hargeysa jira, wuxuu arrinkaa rag gaara qaba buu yidhi. Barasaafka anoo la fadhiya buu yidhi ragga gaarka ah qabo. Barasaafka waa yahay buu yidhi, ma qaban. Waxaan leeyahay dowladda waxaan u sheegayaa, wasaaradda arrimaha gudaha waxaan u sheegayaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa, islaamka Ilaahay waxaan u sheegayaa, dilka walaalkee ka dhacay halkaa ka dhacay ee nagu yar annaga wax ka qabanana, dowladdu waa ka gaabsatay. Hadday ka gaabsatay, shan tallaabay noo jireen nimanka dhacdadu nagaga dhacday, waan ka goosan karaynaa. Furkaygii bay haystaan, hubkaygii bay haystaan. Waxaan leenaynaa islaamka waxaan u sheegaynaa oo dowladda u sheegaynaa, maanta laga bilaabo nabadgelyadaas.
Waxaan u sheegayaa ninka la yidhaha Caaqil Dhoore, dowladda been buu u sheegay oo reeridla been buu u sheegay.
Waa annaga been buu naga sheegay. Waxaanu doonaynaa Caaqil Dhoore in deg deg maxkamadda loo horkeeno.
Xaaji Axmed ee ka dhacay meesha la yidhaahdo Berdayaal Ciyow ee qabiilka reer talada ku dileen lixda baabuur iyo inta ka badan weerarka lagu sameeyey, dowladdu ay xaq u lahayd dadkii falkaa geystay inay sharciga hor keento, iyadoo oo aanu is aragnay taliyaha qaybta iyo barasaabka iyo dhammaan ciddii shaqa arrinkan xagga dowladda ku lug lahayd inay wax ka qabtaan, oo aanu arrinkan la socodsiinay. Wax allaalayo waxay ka qabteen aanay jirin. Waxaanu u sheegaynaa wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha, barasaabka gobolka, taliyaha qaybta, oo aanu barasaabka iyo taliyaha qaybtaba horey soo aragnay. Mar haddii dee dhiiggii la xalaashaday oo waxa weeyaan nin waliba uu gacantiisa ku fushanayo sharciga, dee waxa weeyaan dowladnimo meesha way ka baxday, awooddii dowladeedna meesha waa ka baxday. Haddaanu nahay beesha Bihina Siciid, nin waliba mar hadduu sharciga ku fushaday gacanta, dee adeer waxa weeyaan hadhow annaga sharcinimo qabtay.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, wararka gobolka Sanaag.